Kulanto fayle dhagoonsadayaal hamiin faylasan laha ka dhawaada warka hameen warbaahinteedka Bayo Bakool anin waliba Cabdiraxmaan Odaya. Qodobada warka Cabdiraxmaan Odaya Sansaari waana sindirir sii doona sarnaado suuban Maxamed Ali Baqoni dibadda amanin farsamey doona intii warkan guda jira. Qodobada oo nimadan warka ka dhiga doonta waliba kumadaha. Guddiga farsamada reedanisiyoka Koonfur Galbeed oo war hakubiya meelo markaasi walmarahayanga qabanqaabadan ka dambeeytay shirka. Musharaxiinta madaxweyneyaalka Koonfur Galbeed oo war ha ku saaray shirka reedanisiyoka siyaasiyiinta Koonfur Galbeeda. Shirka wasiirada maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya dowlad goboleeda oo markaas laga gabagabay Muqdisho. Dowladda Soomaaliya Muqdisho ka dhawaaqday ama ka dhawaaqday banaanbaxyo ka dhan Al-Shabaab. Dagaal Muqdisho ka dhex maray xiilada ama ilaalada xildhibaan Yuusuf Kabaale iyo ciidamo kale. Taliska booliska gobolka Banaadir oo abasho ku ah ciidamada hubaysana. Madaxweyne Xasan Sheekh oo khudbad ka jeeday shirka sanadaha ee sanadlaga ee garsoorka dalka. Ra'iisul Wasaare Xamse oo si dadban ku jawaabay madaxweynaha ama ku jawaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Somaliland oo gacamo shisheeye ka eedeysay arrinta magaalada Laascaanood. Wararka dibadda oo ka warka ka dhiga doonta waliba kumadaha weerar dadle ka dhaaway oo ku dhigi dalka Faransiiska iyo TPLF oo bilowtay inay hub ka wareejida. Hamiin fayle dhagoonsadayaal waa hamiinimo Arbaace waa taarda sheegahay 11-da bilo koowaad ee Janaayo sanada 2028. Qodobada warkii oo faahfaahsana. Guddiga farsamada reelansiyoka siyaasiyiinta Koonfur Galbeed oo markaas ku warbi meelo markaas walmarahayan ee gebagabada eena qabanqaabadinaro ee shirka. Yuusuf Xasan Isaaq, guddoomiyaha guddiga shirka reelansiyoka Koonfur Galbeed, yana ku warbi qorshaha shirka ee Baydhabo ku dareera.
Magaalada Baydhabo waxaan soo gaarnay 6da bishan. Waxaanu ku jirnay kulamo gaargaara oo aan la galaynay dhammaan inta ay qusaysay arrimaha dib u heshiisiinta oo ugu horeyso laamaha ammaanka sida ATMIS, laamaha ammaanka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, booliska, dhammaantood waa la kulanay. Waxaa sidoo kale la kulanay qaar ka mid ah ururada bulshada, odayaasha dhaqanka qaarkood. Waxaa kaloo la kulanay culimaadiinka qaar ka mid ah. Marka waxaan ku jirnaa inaan u diyaargarowno furitaanka shirka iyo sida ugu habboon ugu fiican ummadda Soomaaliyeed waxay ka rajaynayaan yani meesha ugu soo bixi lahaayeen insha Allah. Shirka waxaa looga hadlayaa, sidaad ogtihiin, gudoomiyaha golaha shacabka ayaa ku dhawaaqay mise oo hadda ka hor mar uu imaaday magaalada Baydhabo sheegay in la qaban doono kulan ama shir dib u heshiisiin ah oo loo qabanayo dhammaan ummadda reer Koonfur Galbeed, haddii ahaan lahaayeen siyaasiyiinta, ururada bulshada, dhaqanka, ummadda inay heshiiso, la wada heshiiyo. Waa tiir ka mid ah tiirarka Soomaalida, tiirarka dowladda Soomaaliya ee muhiimka u ah in la fuliyo. Marka taasay qayb ka tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inuu noqdo shirkan shir yani Koonfur Galbeed heshiis ku ahaata, Koonfur Galbeed nabad ku noqota, Koonfur Galbeed ku xorowda insha Allah. Waxaan ku jirnaa diyaargarowga ugu dambeeyey haddaanu nahay guddiga farsamada ah. Waxaan rajaynaynaa, sidaa la socotaan, gudoomiyaha golaha shacabka oo kulankan geed fadhi u ah wuxuu imaaday shalay magaalada Baydhabo soo gaaray shalay galabtii. Waxaa qayb ka tahay u diyaargarowga ee furitaanka shirka. Waxaanu rajaynaynaa maalmaha ugu dhow inaan sheegi doono maalinta rasmiga shirka furmaayo. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu dhammaan inta ay qusaysan kasoo wada qaybgeli doonaan insha Allah.
Guddoomiyaha guddiga shirka reedansiyoka Koonfur Galbeed yahay oo isugu warbiyay qorshaha shirka ee Baydhabo ka dareera. Musharaxiinta madaxweyneyaalka Koonfur Galbeed oo waraa ku saaray shirka reedansiyoka. Wariyahena Xasan Ibraahim Xasan warkanin faahfaahiye.
Midowda musharaxiinta madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay walaac xoogan ugu muujiyeen amniga goobta lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qoraalkan oo ay u direen gudoomiyaha golaha shacabka madaxweynaha Xasan Sheekh Xamse Cabdi Barre ayay ku sheegeen in ay horey u dalbadeen in ciidanka jooga laga saaro xayndaabka garoonka diyaaradaha Baydhabo iyo kantaroolada laga soo galo, islamarkaana sugaan amniga goobta ciidanka ATMIS, balse taasi aan la fulin sida ay sheegeen. Waxa ay sidoo kale qoraalkoodii ku sheegeen in xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo kuwo ka mid ah golaha wakiilada Koonfur Galbeed tacadiyo loogu geystay garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo, taas oo ay horey ugu digeen. Ugu dambeyntii waxa ay sheegeen maadaama ay ka walaacsan yihiin amniga goobta shirka lagu qabanayo, sidoo kalena aan la fulin codsiyadii ay horey u soo jeediyeen, in loo fasaxo in amnigooda iyaga sugtaan.
Xasan Ibraahim Xasan ah iidan mahadsan. Dhinaca kale dhugunsudyala weliba geeka laha gabagabay ama laaka gabagabay magaalada Muqdisho shiran dhexaya wasiiradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalkiyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkan oo muddo 3 maalin ah dareerayana laka gorfay ama lakukudawahay arrimaha maaliyadda dalka, hanaanka madaynta canshuuraha iyo qaybsiga deegaha markaasi habka miisaaniyadeed ee saaxiibada caalamka iyo Soomaaliya ka taageeraasa. Shirkiya sidoo kale lakukudaway hoojinta xiriirka wada shaqaynta ku dhexayta wasaaradaha maaliyadda heer federaal iyo heer dowlad goboleeda. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo xiritaanka shirka ludaway ama kudawayana sheegay in kulanka wasiirada maaliyadda federaalka, dowlad goboleedyada weliba gobolka Banaadir uu saa ka dhammaaday jawi is-afgorod ee weliba mirdhal eh arrimaha maaliyadda iyo hirgelinta midaynta canshuuraha dekedaha dalka iyo guud ahaanba dhaqaalaha. Dhinisho weliba sidoo kale shirka hadallo ka jeedaya wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir iyo ona markaasi qodobada hakubay shirka. Wasiiradda maaliyadda dowlad goboleedyada ayaana sheegay in markaas afgorodan inti badan doodihii iyo kuwa ladan hanaanka maaliyadda dalka iyo arrimaha kale ee muhiimka ee ridan habeynta hanaanka maaliyadda dalka. Shirka waliba markaas gabaga ee ku qayb galeen wasiirada aniro wasiirka maaliyadda Puntland oo la sheegay inuusa arrimo shaqanku ee aniro dhugunsadayaal. Shirkii waliba markaasan ku qayb galne wasiirka maaliyadda Puntland oo markaas la sheegay inuusa arrimo shaqanka odor daaraday kulanka wasiirada maaliyadda. Gabagabadii shirkii waliba markaas ha ku saaray warmurtiyeedka iyo saxiixinga wasiirada maaliyadda dowladda ee federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo weliba maamulka gobolka Banaadir. Wararka kale ah ku bahaya magaalada Muqdishona fiiryaane aniro dhugunsidyaal ah warar kale ee dowladda Soomaaliya oo Muqdisho markaas ka dhawaaqday banaanbaha ka dhanka ee Al-Shabaab. Wariyahena Maxamed Ali Baaqo iyo warkanina maasir doona.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya weliba baro oo khamiisa ku dhiyahaya banaanbaha ku dhange kooxda Al-Shabaab ee dagaalka dalka lagu ku horreeya dareera. Banaanbaxyadan iyo weliba lanka magac daray daahfurka kacdoonka Muqdisho siduusu qorshigay weliba u qiib gala doonee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, guddoonka lamada aqal ee baarlamaanka, wasiiriyo xildhibaana, maamulka gobolka Banaadir ihaan degmooyinka iyo shacabka ka nool caasimada dalka ee Muqdisho. Siduusu qorshiga iyo banaanbaha iyo weliba laga qobdo doone garoonka korkufeedan ee Conis Stadium ee Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicaasiis Kiyaala, welina uu qiib galahaya dad laka qiyaasii intii koran dhaafeen 20,000 oo qof ha anasi oo lan diyaaray boorar iyo ka haradhinyin erayo ku dhan ee kooxda Al-Shabaab. Wasiirada xukuumadda la faray intii banaanbahagun sheenan dhammaan agaasimyaalka guud, agaasimwaaheedyada guud ahaan howlwadeenada shaqaalaga wasaarado iyo hay'ado hooskoyow iyo ona gudoomiyaalka 17da degma yoona laka amari inti shacabka degmooyinkaasi ha aruuriyaan. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba lakawada intiisa ku hadala waana la hadala dadkan iska baxay usoona ka dhawaaqi doona howlgal bileerin oo ku dhan Al-Shabaab, kaasi oo ku bilowda doona magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo iyo weliba usiina ku hadlay abaabulka dareere ee banaanbahagun, welinusi sheegay intii uu ku qeyb qaado doono dhammaan qiibo shal duwan ee bulshada iyo sidoo kale hay'ado dowladda federaalka. Ka adoonkan iyo weliba usisalka kaxaaya hogyo heleen hay'ado amniga ee dowladda, waana la xiriir in shabaabkii ha ku goosadii ama baalaha ku buri gobollada dalka kale iyo sodhowmaaleysi ah ka galaya magaalada, waana lambaanyi intii lalakooy qorshe laka safeeyow arrimoon iyo weliba yo hakeedayana yoo hata ciidamada dowladda iyo han deegaanka iyo guulaha ku deereen dagaalo ku dareer inta badan gobollada dalka.
Idan mahadsanyi wariyana Maxamed Cali Bagow. Ee dhinaga kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu soo furay shirka sanadlaha ee garsoorka dalka yaana Xuseen muhiim ye anleta dowladnimada Soomaaliyeed madaynta hanaanka shaqo ee garsoorka iyo hirgelinta cadaaladda. Madaxweynaha sheegay in dowladda federaalka ay qaaday tallaabooyin muhiim ah awoodsiinta garsoor hufan iyo weliba sidoo kale shirarkii madalla wadatashiga ee Muqdisho ah ka gabagaboobay bililahdhaafi waan la kacansii hanaanka federaaleynta garsoorka dowladda iyo markaas uga honta adkeynta madax banaanada weliba kalsoonida shacabka iyo ku qabaan hay'adaha cadaaladda. Madaxweyne Xasan sheegana baahada cadaaladda kala dardaarami aniro bahda cadaaladda kala dardaarami inay markaasi ku dadaalaan sugowka cadaaladda iyo ku dheeradan garabsiinta qofka dulmiga wada uusana hoose ku hariiqi ina dowladda federaalka Soomaaliya ku gahonta tayeynta iyo weliba hoojinta awoodda iyo kartida hay'adaha fulinta cadaaladda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana tilmaamay in nabadi weliba cadaaladda biyo aasaasangeeta nolol iyo dowladnimada, walibana uusan ka baaqay shacabka Soomaaliyeed inay hoojanga odsho iyo weliba aqlabiyadiyo aaniro akhlaaqdiyoba markaas garab surmanga xaqiijinta cimloosho ka-eedanka Soomaaliya heshiise adduunkuna heshiis lee. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee Xasan ee aniro dhugunsadyaala Xamse Cabdi Barre iyana san dadban waliba uusan ku jawaabay go'aanka ku weeri dowlad goboleedka Puntland ee ahay inay markaas dhagama koraan sidii dowlad madax bannaan oo kale iyo markaas taas ku qaba ama markaasi oo markaas tabasho ku qaba dowladda Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha oo hadalka jeediyay kulan markaas qaaday jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Masar iyana sheegay in sanadkan iyo Xukuumadda Soomaaliya qorshaha inay ku dhaqaaqda tallaabooyin dhowr ah oo qabsooman sida dhamaystirka dastuurka iyo in dalka oo dhan markaas lagu saaro Al-Shabaab. Waliba ra'iisul wasaaraha sagaare aan ku dawahay dhamaystirka dastuurka qabyada ee oo markaasi sheegay inay jiraan qaylem ama walkal markasta ku qaybgalka ee walkasta lagu qaybgalo dhamaystirsho ama dhaamisan, uusana sheegay inay qasabata in dastuurka sanadkan gudahooshay la dhammaystiro si lanku shaqeeya ama dhanka shaqeeya. Hadalka wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyana hakabeegame ama ka-eede hili dhowaan Madaxtooyada Puntland warye hakubahi laka sheegay in Puntland ee sida dowlad madax bannaan oo kale dhagama doonto ilaa laku dhammaystira waa dastuurka dalka. Warar kale ha ku bahaya magaalada Muqdisho caasimada dalka Soomaaliyana fiiriyaan israsaaseyn khasaare shil duunjeysidii uu markaas ka dhex martay nawaahiga ama agaarka garoonka diyaaradaha Muqdisho ilaalada xildhibaan Yuusuf Kabaale oo ku tirsan golaha shacabka iyo ciidamo ku tirsan haan nabad sugidda Soomaaliya. Israsaaseyntiina koyti kureed markii ciidamada NISA ee kasugan kontaroolka Madiino Gate ama Gate iyo iska diyeen anarayo iska diyeen iniyo naganga guriga ama baabuur uswedi xildhibaan Yuusuf Kabaale oo ku kooyay dhinaga ee danwadaagaha waana ka wajahnay garoonka, balse markaas ka biyi diideen ilaalada xildhibaanka, walibana israsaaseynta ka dhimatay askari kumad ee ciidanka NISA. Sidee warbaahinada helahayaan saraakiil ku tirsan laamaha amniga israasaseynta iyana weliba markaas ka baxay saraakiil iyo ciidamo kale iyo markaas ku shal dhexgali ama shal dhexgali dhiniyada dagaalamaya kureedana xaliya. Warar kale una helaan ay sheegaan in askariga israasaseynta ka dhimatay oo magaashii lahaa ka koobi Carabey oo muddo badan ku shaqeeyay kontaroolka Madiino Gate iyo markaasi baabuurka uusla dareeray xildhibaan Yuusuf Kabaale uuse dareershay isku sii wadadii.
Taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin ayaana sheegay inay dhibaatooyin iyo la kulmayaan arrimaha ama kula kulmayaan arrimaha la xiriira go'aamada iyo diireenga maxkamadaha dalka, gaar ahaan daawadaha dhulka ee liska qobsadawa. Taliyaha oo uusa hadalka jeediyay shirka arrimaha garsoorka waliba uu sheegay in marka hay'adaha garsoorka iyo muwaadin aha xukumanga dhulku qobsadii oo iskuleeye kureedna shaqada iyo markaasa ka wareegtay ciidanka booliska gobolka Banaadir oo qeybta fulinta weliba wareejinta dhulkaas liska qobsada iyo howlaha markaasi galaan in caqabad markaasi iyo kula kulmayaan saraakiil hubaysan oo ku tirsan ciidanka dowladda haanasana ee markaasi isorsilmo ama isorsilmo kusuubya waa shaqada booliska taasan dhibaato ka ah shaqadiyo. Cabashada hakuweerti ama hakubatay taliyaha qeybta booliska gobolka Banaadir yana hakeeda sihile mararka qaar iska dhiyaayaan ama iska dhiyawan dhexeeya ciidamada dowladda dhatiyo. Warar kale hakubahay Somaliland yana fiiryaane musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani ee Somaliland oo ku daway xaaladda magaalada Laasanood ee xarunta gobolka Sool ka eedaya inay gacamo shisheeye ee huryaayanga olaada gobolka Soola. Musharaxa oo la dawahay VOA da waliba uusan ka baaqay inay faraha kula baxaan uusan markaas sidoo kale ka baaqay in guddiga lansaar arrintaas markaas langdira ama sasaar lankudira maadaama dhibaatada nkadaranya hadirayta dadka shacabka. Sidoo kale uusa hadal sheegay suntaas ka daray in ammaanka gobolka Sool iyo shacabka ku nool uusa saaranyay xukuumadda Somaliland silamada gobolada kale ee Somaliland uusana sidoo kale shacabkan ka baaqay in nabadda kuwada nooladanga. Hadalka musharax madaxweyne xisbiga Wadani ee Somaliland Cabdiraxmaan Iro yana hakeeday xilli magaalada Laasanood iyo shacaba dharfan kula wareeganga ciidamada Somaliland oo muddo ka suganaya kuuriyada raabshada iyo dadka dhamadan oo ku dhihi magaaladaasi Laasanood ee gobolka Soola. Warbaahinteedka bay Bokola dhugunsideen oo dhugunsaytan wararka banaanka. Inkiraanli goof laka dhaawacay weerar tuuray oo uusa horey ismarkaasi ee hiraabta ku dhiya saldhigga tareenada laku rahaw ee The Gare du Nord Station oo ka yaala bartamaha caasimadda dalka Faransiiska ee Baariisa. Walaalus wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi Gerald Darmanin uu saldhigii bartiis Twitter ka sheegay in eedeysanayaalka weerarka ka jeesaday iyo booliiska degdeg andilinga. Wasiir waliba uuse ka bogaaday saraakiil booliska sida geesnimada la markaas inkufalnaganga falkaasi weerarka haya. Sida laha ku-higida telefishinka BFTV li qof oo ka dhawaantii fudud aan yara dhaawac fudud ha ku deeri weerarkaas aana soona daryeel caafimaad lanfidiyahaya. Faahfaahin dheeraadayaan lankubina habeynta iyo magaca qofka weerarka jeysaday oo la sheegay inay luuqada Carabiga ka duwahaya. Dhinaca kale, sarkaalan duway shirkadda tareenada Faransiiskana sheegay inuu weerarkaasi horjeediya jahwareer kukooyi jadwalkii shaqada ee tareenada ee hiraabta. Saldhigga tareenada ee geeka uuse ku dhiya weerarka tooreyda waliba uuse kumidaya haanka mashquulka badan ee ku shaqeeya waa gudaha dalka Yurubi. Saldhigga taageerada lakuraaw ee tareenada lakuraaw ee The Gare du Nord Station waa Maraykanka weyn ee Major Linge ee isku xira waa magaalooyinka Paris, London iyo waqooyiga qaaradda Yuruba. Warar kale ee kabkiig anaraku kooyaha TPLF ciidamada Tigrayga ee dagaal dareeri muddo lamasan ee kala jari dowladda federaalka Itoobiyana talaadadii bilaabeen iyo hub kulus ka wareejanga ciidamada qaranka, taasona qayb ka gididareerowka nabadeed ee uu soo gaamiyay waa Midowga Afrika. Burburinta ciidamada Tigraygana lan aragayni udub dhexaad ngata heshiiskii habasirinjowka ee November 2dii oo markaas barbar dareereen hanagowka adeegyadii dowligaha ay weliba hangaar haybe reedannagow anar dhugunsadayaal reedhanagowka gargaarka bini'aadanimada iyo weliba kubixitaanka ciidamada Eritrea aanasan markaas ka barbar dagaalamay ciidamada Ethiopia, balse markaas qayban ku hayna habad surinjowka.
Colaada yana boqolaal kun oo dadweynaha Tigray ee ka abuurtay xaalad macluul oo kale, walibana ka dhimatay kumnaan waqooyiga Itoobiya. Dhegeystayaal, warkiisan kula darartay warbaahinteedka Bayo Boqol surkaninkeegay, balse haddana sansuusi qodobada warka kaan ka qaadaneen ka weynaya. Guddiga farsamada rilasyowka Koonfur Galbeed yana kuwarbiya meelo markaasi wal marahayana qabanqaabada dhinaga shirka. Musharaxiinta madaxweynaha Koonfur Galbeed yana yoona war ha ku saaray shirka rilasyowka. Shirka wasiirada maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedda yana laha ka gabagabeeyey geedka magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya yana Muqdisho ka dhawaaq ama kaka dhawaaqday banaanbaha ka dhanka ee Al-Shabaab. Dagaal Muqdisho ka dhexmaray ilaalada xildhibaan Yuusuf Kabaale iyo ciidamo kale weliba hal askari oo ka dhawaday weerarkaas aniro dagaalkaas. Taliska Booliska gobolka Banaadir in abashika eh ama ku eh ciidamada hubaysan. Madaxweyne Xasan Sheekh oo yana khudbad ka jeeday shirka sanadlaha ee garsoorka dalka. Ra'iisul Wasaare Xamse yana si dadban uun ku jawaabay madaxweynaha Puntland oo sheegay inay Puntland iyo dhaqama doonto si dowlad madax bannaan ah. Somaliland oo iyana gacmo shisheeye ka eedaysay arrinta magaalada Laasanood iyo wararka dibadda oo kaysan ka dheegdeen qodobadan kuwiin weliba ku madaxay weerar dadla ka dhaway oo ka dhiya dalka Faransiiska TPLF oo bilowtay inay hub ka wareejida. Warkan kormeentna kuda deerana sidaas nabadgelyo. Inay hub ka wareejida. Warkan kormeentna kuda deerana sidaas nabadgelyo.